Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagu xukumi doonaa, qiyaasta aad ku qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Ma anigaa qaldan mise qoysaska Soomaalida qaldan? Waxaan halkan ku haynaa ilmo shan cunuga oo Soomaaliyeed oo si raqiis ah, raqiis ah inta jid saa loo safay, cunug xun oo soo galooti ah, I don't know, ma Bakistan buu ka imaado oo Middle East buu ka imaado, ma Carab baa? Videogan ila fiirsaday ilmihii Soomaaliyeed sida loo bahdelay oo raqiiska looga dhigay. Maanta ma jiri karo qof Soomaaliya oo inta ilmadada jidka safa waraysi ka qaadi kara. Ilmihii Soomaali laakiin maxay noqdeen? Raqiis. Jidka inta la istaajiyo, jidka bartankiisa microphone, hooyada waa lagu qabsan karaa ilmahaas ama aabbahaas ilmaha meesha geeyey oo ilmihii raqiis ka dhigay jidka saa. Annaga maanta cid aan waraysan karna male ilmaha. Haddaa ag istaagto waxaa lagu leeyahay pedophile lagu leeyahay. Ilmaha inaad la sheekaysatid waa khalad wey. Ilmaha waa dembi qofku inuu ilmaha la istaago. Hooyadii iyo aabihiis basaa loo ogolaya ilmaha inay la sheekaystaan. Ilmahaas sida loo bahdilay oo raqiiska ah oo ummaddeena dhan raqiiska looga dhigay, bal aan isla fiirino, adinkaaba yaabi doontaane yaab.
Jag heter Ida.
Vad heter du?
Osman. Istia. Siham. Iklas. Rayan. Movlid.
Absolut. Var kommer du ifrån?
Somalia.
Somalia. Vill du säga någonting på somaliska?
En här.
Vill du säga någonting på somaliska?
Bebis.
Säg någonting på somaliska.
Tati.
Säg någonting på somaliska.
Kali. Ilmo. Muqdisho gal. Soomaali ha noolaato.
Fiiri walaalayaal, ilmihii Soomaaliyeed waxay noqdeen sidaas, waxay noqdeen raqiiskaas, waxay noqdeen ilmahaas inta lasoo xaabiyo ayaga dhan jidka bartika inta la istaago, maaragtay, waraysi laga qaadayo. Ninkan aa ujeedaan ama waa Turki ama waa Carab, cid kale ma ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxa baabi'inaya maanta ama waa Turki ama waa Carab. Waxa ummadda Soomaaliyeed u diiday meel kasta fidmeeyey, xabsiyada maanta ugu jiraan, u dhinteen, dambiilayaasha u yihiin, nolosha u diiday, ayagii iyo ummadihii ay martida u hayeen oo u imaaday isnacsiiyey, waa qof Caraba ama waa qof Turkiya. Hadda waxay marayaan ilmaha Soomaaliyeed raqiisnimadoodii. Bal adiga fiiri, adiga arrinkaan kaltuuligaa ma arag ama adigu ma samayn kartaa? Inta dadka Carabta u tagtid ilmahooda inta soo kaxaysa jidka ma safi kartaa, ma duubi kartaa? Ummadaha kale ilmahooda inta soo kaxaysa jidka ma keeni kartaa, ma safi kartaa? Waa may. Sababta ma garanaya? Maxaa yeelay qiimay u leeyihiin dadka ilmahooda, qiimay u leeyihiin, way ilaalsadaan, mana ogolaadaan insaan loola dhaqmo. Laakiin annaga mayd socdaanna, ilmaheenna qaymo ma leh, carruurteenna qaymo ma leh. Qof kastaa iska kaxaysan kara, qof kastaa wax ka duubi kara, qof kastaa suu doona ka yeeli kara. Annaga hooyadanama maxaan u caabudnaa ummadaha? Maxaan horta u caabudnaa? Annagaba dadku nama, annaga waxaana samayn karin, maxay iyagu nooga samaystaan? Annagaba kuma saqajaamayno, ilmahooda ma duubayno, maxay kuwa annaga u duubayaan? Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa ishiisa laga arkayaa ushiisa lagu tumaa. War ada haddaad qof iska dhigin oon xuduuddaada ilaalsan oo sida ummaddu u nooshay ada u noolaan, dee dadku saa kaa tumanayaan, dadku saanoo kaleeta ilmahaaga u duubayaan, saanoo kale maaragta yaa se wax garatay maa. Ninkaas ma ilmuhu waayo? Waa Carab ama waa Turki? 100% Carab iska dheh. Ma Carab buu waayo uu duubo? Carab uu TikTok soo dhiga muu waayo? Carab uu YouTube dhiga muu waayo? Muxuu ilmaha Soomaaliyeed kasoo doonay? Adi magacaa, adi magacaa, adi magacaa, adi magacaa, yaa ka wadankee ka imaada, wadankeeta? Erey sheeg, erey sheeg, erey sheeg. What is that? War ummad waxaan nahay burburtay, ummad waxaan nahay baaba'day, ummad waxaan nahay aan qaladkooda arkaynin, aan isu sheegi karin waxba. Haddaa wax yar sheegto waxaa lagu leeyahay, oo warey dadaad ku dadaasaan maxaa saana. Maalin kasta indhahanagay ka bateen qaladaadkan. Maalin alka tilaabtaa qaadidoo fiirisid, waxaa arkaya ilmo Soomaaliyeed oo ku jira baxar. Waxaasu ma wax ma cadaalad baa sidaas? Marka ilmihii Soomaaliyeed inay raqiisaadaan cadaalad maaha. Ilmaha raqiis ma noqon karaan. Arrinka asaga ah waa in Soomaalidu wax ka beddesha raqiismadan ilmahooda maalin kasta. Hadda berri waxaad maqlee ilmihii waa la qaatay. Maxaa yeelay ilmihii raqiis waay, adinkaa ka dhigay raqiis. Ilmihii waa la qaatay, ilmihii waa kan. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Marka aan runta isu sheegno, aan wax ka bedelno waxaan, aan wax ka bedelno aqoon darradan. Hadda gabadha ilmaha wadata ama ninka ilmahaas wata, ma wuxuu garan waayey ilmaha privacygooda inuu ilaaliyo? Waxaa laga yaabaa waalidka ilmaha wata ayaga inaysan sawir ka qaadan oo aysan Facebookooda soo dhigan laga yaabaa, ummado kalena waa duubanaya.
Yaab, war waa yaabna, annagaa yaabna, annagaa yaab aragnay. Haddii fadlan ay YouTube-kayga maanta soo booqatay, fadlan subscribe saar. Halkan waxaynu kaga hadli doonaa mar kasta valuega ama qiimaha dadkeenna. Inaan waxaan rabnaa dadkeena ka dhigno dad qiimo leh oo toosan oo ummadaha ka horumarsan. Soo marka nagala qayb qaado YouTube channelkeena, subscribe saar adigoo mahadsan.